Munaasabadda Ciidul Adxa. Agaasimaha xarunta agoonta ee Doctor Kadare, Xaliime Cabdulle Cali, ayaa u mahadcelisay dadkii u soo dhiibay deeqdan dharka ciidda ah iyo sidoo kale hay-adda Baariyow oo wakiil ka ahayd.
Maantana wuxuu noo keenay dharkii ciidda oo ay ciyaalku ku ciidi lahaayeen. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo Baariyow Foundation. Cumar, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay meeshaad dadka soo dirsadeen ama beddelkood khayr qaba Allaha siiyo, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Ilmahan masaakiinta aaday u farxeen, weliba markay Cumar ay arkaan, Baariyow markay arkaan, aaday u farxaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Baariyow oo wakiil ka ahaa hay-adda Baariyow Foundation. Waxa uu sheegay in mar walba ay ka warqabaan carruurta agoonta ee halkan ku sugan.
Waxaan soo booqanay xarunta agoonta. Xarunta waxaan kusoo ballan qaaday inaan ciyaalka agoonta oo ku faraxsiiyo, dhar ciid u keeno. Waxaan u mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed oo adduuna meel kastaa joogaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah carruurtii agoonta ahaa ee helay dharkaasi ciidda.
Maxamed Suleymaan Tubeec, waana ku xiranaa iskuulka Kadare. Maanta u mahadnaqaya hay-adda Baariyow Foundation oo noo keenay dharkeena iidda oo lagu jiro sagaalaadka jimacna noo tahay iideena. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Baariyow Foundation.
Magacaygu waa Najiib Cabdiqaadir Axmed. Maanta waxaan u mahadnaqayaa Cumar Baariyo oo aad aad naga farxad siiyey oo maalmihii isbuucii iidda ka soo dhowdahay oo maanta oo Arbaca ah. Ilaahay maa u mahadnaqayaa iyo asagoo sogow asii asxaabadiisa oo noo keenay maalin dhar iid badan oo keenay. Inkastoo waxaa kasoo fikireen inaan dhar iid helno, maantana noo keenay saaxiibkeena Cumar Baariyo asii asxaabadiisa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.